Madaxweyne, laba su'aalood oo maskaxdayda ka guuxaysaan rabaa inaan ku weydiiyo. Qadiyadda Somaliland mar walba waxaa loo wajahaa si aana sax ahayn. Mudane madaxweyne, adigu ma aaminsan tahay in Somaliland lagu soo celin karo qaab diblomaasiyeysan oo faragelis ah oo weliba laga yaabo inay sii careysiiso?
Somaliland qadiyadeeda waa qadiyad Soomaaliyeed, xalkeedana Soomaaliyuu yaallaa. Diplomatic pressure lagu abuuro Somaliland oo waa diblomaasiyadda iyo sharciyadda caalamiga aan haysanaan aan ku gacan maroojinaynaa la yidhaha nooma keenayso Somaliland, way sii fogeynay. Xaqaa'iqa adduunyada ka jira waaqacaa tilmaamaayo xoogga diblomaasiyadda dal isdiidan hadduu miday karo, Taiwan iyo China miday lahay. China maa xoog ku yaryahay, veto power leh, adduunyada joogto. Jasiiradda yartoo Taiwan waa diblomaasiyad pressure waa ku keeni weyse. United Nation ka soo raacday, inta ka pressure garay dalkii, cilaaqaad la cilaaqaadka ka gooso, dhaqaalaan ku siinayo, wax kastay ku sameeyeen. Taiwan waa jirtaa, waa joogtaa. Somaliland xal siyaasadeed oo caqli ku salaysan oo Soomaaliyeed annagay naga rabtaa. Hadba intaan juhdi iyo dadaal gelinno qadiyadda Somaliland ayay noo jirtaa. Marka meelaha laga doondoonayo oo laga raadinayo qadiyadda Somaliland ma jirto.
Mudane madaxweyne, su-aasha labaadaan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay: Imaaraadka farageliska badan oo nagu wadaa, dowladda Soomaaliya waa og tahay, odugu waa og tahay. Soomaaliduna waxay tiraahdaa balaayo inta ay muuqatay daba la qabta leedahay. Marka mudane madaxweyne, hadda intay qabasho leedahay ma aan iska qabahaynaa, mase hadhowta markay faragelin weyn samayso aan waxaan leenahay waana qiyaamto Imaaraadku?
Ayuub khaliijkau sheegay, aniga ma oga khaliijka Ayuubo meelay cadow noogu ahaayeen ma aqaan. Dalkan muguu burbur ka dhacay, wixii nin walba suuqa Bakaaraha muguu ku ganacsan waayey, suuqa Bakaaraha muguu ku ganacsan waayey, dambiishiis yartaa kus inta ku qaato Dubay la degay, milyaneeraan ku samaysma Dubay Soomaali ah oo maanta joogo. Shirkadaheenna markii halkan sharciyad lagu register garay markii la waayey, xagga inta la geeyaa laga register garay Dubai. Waa wada degayin, xarumay ku leeyihiin. Company Soomaaliya ka jiro oo significant oo macno leh oo aan Dubay xafiis iyo xarun ku lahayn ma joogo. Isbitaalay fureen maalin kasta 300, 400 oo qof oo dadka Soomaalida meesha ugu nugul ah oo inta lagu daaweeyo, daawadana la siiyo, inta visit looga qaado, daawadiio free ana la siinayey. Xeray xagga noogu dhiseen ciidamada maanta aan shinsanayna qaar ka mida u tababareen, ay ku qalabeen, ay ku hubeeyeen. Xere ay degaanna waa horteeday ka dhisayeen, qabyo waa weli waa taallaa, ayadoo qabyo ay meesha ku taallaa. Aniga Carab cadaawad noo ah oo na dulminayso oo nagu taagan oo na dilayso oo na duminaysa ma arkin. Waxaa la sheegayaa waa huuhaa, waxba kama jiraan, wax Ilaahay abuuray oo ka jira ma jiraan.
Waa joojiyey hadda inaan idhaahdo Soomaaliya ha noolaato. Waxaan qaatay soo jeedintii.
God have mercy upon us.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.